أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 120aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeeni 36aad annagoo ku dhex jirna suuraddii labaad oo qur-aanka. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramayey oo casharo oo dhowr aynu ku soo dhex jirnay amuurihii 30ka ahay oo reer banu Israa'iil Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tirtirsiinaayey. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala casharkeena aayadihii dambe Ilaahay nooga soo warramay isagoo rasuulkiisa la khidaabayo qof kasta oo mu'min oo khidaab uu ka suurtoobo, isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala noogaga digaaya qolooyinka ahlu kitaabka oo yahuudda iyo nasaarada ah waxa ay yihiinna na baraayo. Alla wuxuuna soo dhahay raalli kaa noqon maysowdha Ilaahay yahuud iyo nasaaro ilaa aad diintooda aad ka raacaysid. Waxaa tiraahowdha Ilaahay subxaanahu watacaala sayidka Maxamedka ahow hanuunka oo islaamka ahi Ilaahay hanuunkiisa weeye. Hanuunka oo islaamkaas ayaa dhihi lahay ayaa hanuun ah, oo macnaha islaamkii laga wado waxaan islaamkaas ahaynin waxaa weeye baatil waaye. Ilaahay rasuulkiisa oo la khidaaba waxau dhahay isagoo naar ku maraayo hawadooda haddii aad raacdid ay kugu yeeraayaan low la qadaro weye rasuulku macsuum weye ma raacayo. Waxa loo digaayo oo markaa si lagu dheg hadlaayo annaga weeye oo naloo kaga baqaayo inaanu raacno diimaha markaasi kufaarta. Bacdaladii kii gadaashiisa jaa'aka kuu yimiday oo min alcilmi cilmi ah waa waxyigaas Ilaahay agtiisa kama helaysid ama xaq alla ka heli maysid wax ku xifdiya mid kuu gargaarna jiri maayo cadaabka alla kaa manciya. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala aladiina kuwa aataynaa aanu siinay hum ayaga alkitaaba kitaabka aan siinay yatluunahu xaal ay akrinaayaan xaqa tilaawati akrintiisa xaqnimadeeda ulaa'ika kuwaasow dhan Ilaahay yu'minuuna way rumaynayaan bihi bilqur'aani qur-aanka way rumaynayaan. Waman yakfur ruuxu kufriya bihi qur-aanka ku kufriya ama kitaabka la siiyey oo towreeda oo waxa weeye taxriifiya fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humul khaasiruuna kuwa khasaaro weeye. Aayaddan intaanan macnaheedu aanan u gelin waxay ku soo degtay koox amase jamac oo markaasi ahlu kitaaba oo nabigeenna calayhi salaatusalaam jawaanib dhowra ugaga yimiday. Marka jamacaasu waxay ahaayeen jamac islaamay ay ahaayeen. Waxaa la sheegay inay ahaayeen 40 nin ay ahaayeen oo 32 ka mid ah ay xaggaas iyo xabasho ay ka tageen oo Etoobiya ay ka tageen, sideedna ay ahaayeen ruhbaanti oo reer Shaam oo uu ka mid ahay sida la sheegay Buxayru Raahib ninka la dhihi jiray. Waxaa nimankaasi markaasi hor joogay saxaabiga jaliilka oo la dhihi jiray Jacfar ibnu Abi Taalib oo ibnu cammi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ah. Marka nimankaasi way islaameen.
Qur-aanka ayayna akriyeen, si xaqa ayay u akriyeen oy u fahmeen waxa qur-aanku yahay. Culamada qaar waxay yidhahdeen waxay ku soo degtay qof kasta oo wasfiga kan ku sifooba sifada hadda la sheegaayo ayaaba aayaddan uu ku soo degtay. Qaar waxay yidhahdeen Cabdullaahi ibnu Salaam iyo dadkii asxaabtiisa ahay oo markaasi yahuudda ahay ayay ku soo degtay. Ilaahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala aladiina kuwa aataynaa aanu siinay hum ayaga alkitaaba kitaabka aan siinay. Waa mubtada weeye, kana waa la xaalaynayaa. Ulaa'ika yu'minuuna bihi khabar ku noqonaysa. Yadluunahu xaal ay akrinayaanow dhah Ilaahay kitaabka xaqa tilaawatii akrintiisa xaqnimadeeda weeye, oo sidii loo soo dejiye ay u akrinaayaan. Waa nimanka ahlu kitaabka masalanba oo markaasi waxa weeye kitaabkii oo haddii masalanba la yidhaah nimankaanu waxay ahaayeen xabasho iyo rubaanu nasaara oo reer Shaam iyo haddii la yidhaahdo kitaabku markaas wuxuu noqonaya kitaabkoodii injiilahay. Amase qof kasta oo wasfigan ku sifoobaa loola jeeda haddii la yidhahdo waa sidaas wey, haddaa kitaabka qur-aankaa soo geli kara. Yadluunahu xaal ay akrinaayaan oo dhah Ilaahi subxaanahu watacaala xaqa tilaawati akrintiisa xaqnimadeeda. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay yu'minuuna way rumaynayaan bihi bilkitaabi kitaabku ay rumaynayaan, kitaabka qur-aanka ay rumaynayaan. Amase yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabkaas oo kitaabkii lagu soo dejiyeyo ama tawreeda ama injiila weeye. Waman yakfur ruuxu kufriya bihi bilkitaabi kitaabka ku kufriya, kitaabki Ilaahay subxaanahu watacaala u keenay ku kufriya oo masalanba taxriifiya oo bedela ama macnaha ha ka bedelo ama waxa weeye hadday kutubta hore tahay lafdiga ha ka taxriifiyo, ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay humul khaasiruuna kuwa khasaaro weeye. Kitaabka Ilaahay cid kasta oo bedesha, hadda kitaabka qur-aanka xuruuftiisa lama bedeli karo oo Ilaahay yaa dhowro. Alla waa taw dhahay innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu alxaafiduun. Qur-aankan annaga ayaa soo dejinay, annaga ayaana dhowraynow dhahay Alla subxaana watacaala. Marka waxaa markaasi laakiin taxriif noqonaysa in macnihii loola jeedo macnalmuraadki qur-aanka markaasi loola jeeday siyaabo kaleentoodoo ka duwan in loo adeegsado. Masalanba inuu macaanidiisa oo ku talaacubo iyo alfaadiisa weeye. Taas waa dhici karaysaa sidii maaragtay dadkii hore oo maaragtay zaminkii asxaabta waktigeedi ahay oo maaragtay soo baxay oo sidii khawaarijtii oo kaleentood oo markaasi waxyaabo badan oo qur-aankaa taxriifiyey iyo muctasiladii iyo waxii badnaadilano bidacdii hore oo maaragtay saabiqada aheed iyo ku kastaba weye. Marka hadda ciddii markaasi qur-aanka macnihiisa taxriifisa ayaduna way soo gelaysaa. Haddii dadkii hore loola jeedo kutubtii naga horaysay oo ummadii hore la yidhaahdane kutubtaas lafdigeedaaba la bedeli jiray. Fa ulaa'ika kuwaasoo dhah Ilaahay humul khaasiruuna kuwa khasaaro weeye. Waxayna ku khasaarayaan limasiirihim ila naari almu'abadati calayhim, naar ay weligood ku jirayaan ayay ahaanayaan. Maxaa yeele Ilaahay kitaabkiisaoo la taxriifiyo naarta mu'abadahaa laqaa tartimayso. Marka hadda sida hadda aan horay oan ku soo soconnay iyadoo hadda la leeyaho qaacidadii inoo joogta ahayd alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusaba, cibradu mar walba waa iska caam qolada markaas soo degtee. Waxaan hadda aanu ku soconnay ee nidaamku ahay suuraddii aayaddii hore aanu soo geli jirnay yaa bani Israa'iil hadda aan gelayna tii ka horaysay. Intaasna reer banu Israa'iil amuurahoodii 30-ka ahay ayaa loogaga warramayay sidai culammadu markaas mufasiriinta ay yidhaahdeen. Haddana Ilahi wuxuu dhahay yaa bani Israa'iila reer banu Israa'iilow udkuruu xasuusta nicmatiya nicmadaydi allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum korkiina agu nicmeeyey iyo wa anii anugu fadlaltukum inaan idinka fadilo idin dheeraysiiyey cala alcaalamiina caalamiinta waa zamankiina jooga. Marka hadda aayaddan waa noo soo hormartay, markaasi waa la soo celiyey, waxaana loo yeelaa leeyahay limasiidi taqbiixi calayhim weye ayagaa taqbiixa foolxumaynta iyo siday ugu ciyaareen kitaabka Ilaahay ugu dheereen ayaa lagu sii taqbiixinayaa oo lasii xasuusinayaa. Nicmadayda xasuusta Ilaahay markuu leeyana igu shukriya weye. Waa nicmo oo dhan ayaa hadda loola jeedaa oo islaamka nicmadiisa ugu weyn tahay. Udkuruu xasuusowda Ilaahay nicmatiya nicmadayda allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan idinkugu nicmeeyey iyo wa anii anugu Fadlaltukum inaan idinka fadilay calal caalamiina caalamiinta. Sa horeba soo marnay caalamay zamaanihimaa loola jeedaa, iminkooda wixii jooga weeye. Marka hadda tafliilkaana waxyaabo ziyaadaha ilaahay uu siiye weeye, oo markaasi kayrkood dadka ayaga ka horreeyoo kale aanan la siinin reer Banu Israa'iil. Waxaa ka mid ah badii loo dhambalay ee maaragtay biyihii dhagax uga soo burqaday, manigii iyo salwihii ayaa ka mid ah, oo hadda waxna aanu ka soo marna waxna aanu tegi doona haddii la yidhaahdo. Wataquu ka cabsadowdha Ilaahay yooman yoom. Hadda yoomka ayaa markaasa casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.